Wararka warbaahinta qaranka ay ka helayso deegaano ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in horjoogayaashii waaweynaa ee maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay isaga baxeen halkaasi cabsi awgeed. Wararka warbaahinta qaranka ay ka heshay Ceelbuur waxa ay sheegayaan in horjoogayaashii deegaanka ka soo jeeday ee maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka kula kulmayey deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay halkaasi gebi ahaanba faaruujiyeen, ayaga oo aan la ogeyn halka ay qabteen. Horjoogayaashan ayaa u faarujiyey Ceelbuur iyo nawaaxigeeda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku hadaaqayeen inay ka difaacan karaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga deegaanka oo iskaashanaya, si halkaasi oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab xoogga ugu haysteen ay ugu sii sugnaadaan, iyadoo dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in horjoogayaasha Al-Shabaab ka bixitaankooda Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay ka dambeysay markii kooxdu ay ku fashilantay in odayaasha dhaqanka ay u hoggaansamaan amaradooda qalafsan ee ay doonayeen in deegaankaasi ay kusii nagaadaan amaba ay kusii dagaalamaan. Kuusgoynta horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ayaa ka dambeysay kadib markii odayaasha dhaqanku si cad ugu muujiyeen inaanay garab taagnayn maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi xoogga ku haystay. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud odayaasha dhaqanka ah ee ku sugan halkaasi ay Shabaab ka diideen inay kala wareegaan hubka oo ay doonayeen in magac qabiil ay u hubiyaan, iyadoo odayaasha dhaqanku ay taa kula taliyeen horjoogayaashu in ay ciidamada dowladdu isu dhiibaan ama hubkooda la fakadaan. Laakiin horjoogayaasha Al-Shabaab waxa ay kaga tageen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda dhalinyaro yaryar oo ay soo qaldeen, ayaga oo garabkooda gebi ahaanba ka baxay. Wararka Ceelbuur aynu ka helnay waxa ay sheegayaan horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi ay habeenadii lasoo dhaafay ee Isniintii iyo Axaddii ka hulaaleen Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow dhow. Laakiin waxaa goobtaasi ku sugan maleeshiyaad tiro badan oo deegaanka aan u dhalan, kuwaasi oo badankood kasoo jeeda gobollada kale ee koonfurta Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa in Al-Shabaab gebi ahaanba ay meesha ka baxday rajadoodii ku aadanayd inay kusii sugnaadaan deegaanada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda oo ay ka dagaalamaan amaba ay ka difaacan karaan gulufka ku wajahan oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga dib u xoreynta deegaanka ay ku wadaan. Sidan oo kale ay horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab usoo baneeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya ka hor inta aanay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xoogga deegaanku gaarin. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ahaa oo la xasuustaa degmada Xarardheere Al-Shabaab ay faarujiyeen iyadii Galcad ka hor inta aanay ciidamadu gaarin toddobaadyo. Tallaabadan waxay sidoo kale muujinaysaa in dhowaan gacantooda ay ka baxayso kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ku tirsan degmada Ceelbuur oo dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab bilihii lasoo dhaafay waxa ay lumiyeen deegaano iyo degmooyin 50 ka badan, kuwaasi oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay muddo dhowr iyo toban sano ka badan dadkooda xoog ku haysteen. Waxaana tallaabadaasi ay ka dambeysay markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal rasmi ah oo dalka looga sifeynaya kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan wejigiisa labaad si rasmi ah u bilaabmaya.